Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arzuqna fahma nabiyiin waxifda almursaliina wailhaama almalaa'ikati almuqarabiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana, inaka anta alcaliimu alxakiim. Faslun fi sulxi, sulxi ayuu u fasl yahay. Wa huwa sulxu caqdun, caqdi weeye, yaxsulu bihi uu ku xasilayo o ku suurtagelayo qadcu nasaac, dooda iyo waxa laysku haysto inay go'do oo la joojiyo waayo, waxbaa lagu heshiinaya. Wa yushtaradu fiihi, waxaa loo shardiyaa lafdu sulxi, sulxa lafdigiisa. Waalaslu qowluhu tacaala, waxaa u daliila Ilaahay qowlkiisaa u daliila, wasulxu khayr, wasulxu sulxii heshiiskii khayrun khayr weeyaa Ilaahay. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalama, nabiga qowlkiisina waa u daliil, asulxu jaa-izun, sulxu iyo heshiisku waa bannaan yahay bayna almuslimiin, muslimiinta dhexdooda, ilaa sulxan sulax mooyaane xarama xarimay xalaalan shay xalaala oo axalla xallilay xaraaman shay xaraama xallilay mooyaane, oo kaama banaano wey. Wacnaa caqdi iyo heshiis keenayo wax xalaala in lagu xarimo ama wax xaaraama inuu xallilo keenayo, kaas ma banaano way. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa saxaxahu Ibnu Xibbaan baa xadiidka saxiix yeelay way. Wayasixu sulxu, sulxi waa ansaxaa maca aliqraar, iqraarta maceeda, fil amwaali maalkii la qirto wey, iyo wamaa afdaa ilayha ilalmaali, maalka wixii gaarsiinayay, oo qofkii yaa xaq buu lagu leeyahay oo macnaha wuxuu qirtay qofkii in xaq lagu leeyahay maali ah, qofkaanaan ka qabaa buy, maalkaasaan ka qabaa. Markii iqraartaas ay timaado, lafdul iqraar ay timaado kadib baa markaa sulxii yacni heshiisku imaanaya. Marka wax alla wixii lagu heshiiyo oo in markaa qofka yacni bacdi loo dhaafo ah ama wax yani laga suga ah, macna taasuu marka ku imaan karaa. Wayasixu sulxu, sulxi wuu ansaxaa maca aliqraari, iqraarta maceeda waay, bilafdi liqraar. Marxaban. Fil amwaali maalkiina la qirto weeye, fil amwaali maalyaalkii la qirto, iyo wamaa afdaa ilayha ila almaal, wixii maalka gaarsiinayo oo wax alla wixii maal lagu qiimayn jiray, kalcafwi can alqisaas, qisaastoo kale. Qofkii qof buu dilay, ma qof buu yacni waka waa qisaastaas. Marka maxay gaaraysaa? Maal bay gaarsiinaysaa. Qofkaa markii la qisaasay haddii diyo laga qaado la yidhaahdo, ama markaa waxay noqonaysaa waayahay oo markaa qisaastu waxay gaaraysaa maal bay gaaraysaayo in lagu qiimeeyay noqonaysa. Wa huwa sulxii nawcaani, laba nooc weeye, ibraa'un iyo wa mucaawada. Sulxu labadaa nooc buu noqdaa. Ibraa'un beriyeelid, qofkii la beri yeelo, iyo wa mucaawadatun mucaawado. Mucaawadana waa bedel qaadasho. Qofkan wuxuu kugu lahaa, maalkii uu kugu lahaa, wax kale u qaada in la yidhahdo, xaqiisii lagu lahaabaa wax kale in loogu bedelo ee u qaato yaa lagula heshiiyey, kaana waa bedel qaadasho way. Falibraa'u ibrihii iqtisaaruhu qofkii gaabsashadiisa weeye, min xaqihi xaqiisii buu ka soo gaabsaday, calaa bacdihi buu ku gaabsaday. Ibruhu waxa weeye inuu qofku xaqiisii uu lahaa qaar ka mida uu qofkii ka beri yeelo oo qaar uu ku gaabsado, qaar buu ku gaabsaday. Masalan 1000 buu ku lahaa, 500 buu ku gaabsaday. 500 baa yani haysiiya buu saa lagula heshiiyey, shanta kalena wuu ka dhaafay. Marka waa iqtisaaruhu min xaqihi calaa bacdihi waay, waa ibro. Maxaa qaybta kale wuu ka beriyeelay, wuu cafiyey wey, qaybta kale wuu cafiyey, kaa ibraa la yidhahdaa wey. Ko wayasixu bilafdi libraa'i iyo walisqaadi, labaduba wuu ku ansaxaa. Qofki waan ka riday wixii kale iyo waan ka beriyeelay, labadiba wuu ku ansaxayaa. Waa lixadiidi sayidina Kacb ibni Malik annahu taqaadaa ibna Abi Xadrad radia allahu canhuma daynan lahu calayh. Kacab ibnu Malik ninka la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo Ibna Abi Xadrad yaa waxay ku yacni xoolo ay isku lahaayeen bay ku xuguntameen. Yacni Kacab ibnu Malik Ayaa ku lahaa ninkaa dayn buu ku lahaa, Ibna Abi Xadrad buu dayn ku lahaa. Marka dayntayda isii iyo ku siin mahayo ayay markaa isku qabsadeen. Fartafacad aswaatuhumaa, codkoodii baa kor u kacay, xataa samicahumaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa uu nabigu maqlay. Wa huwa fii beytih, nabigu asagoo qolkiisii ku jiro, masaajidkii dhexdiisii bay isku qabsadeen. Nabigu markaa asagoo gurigiisa ku jiro ayuu maqlay hadalkoodii oo kor u kacay. Fa kharaja ilayhimaa, nabigu wuu soo baxay. Fa kashafa sijra xujratihi, markaa intuu soo istaagay ayuu guriga dariishadiisii ayuu sidaa daahi u qaaday. Dariishadii yani muraayadda ku aadan, yani daahibuu sidaa u qaaday, dariishadii oo furan. Fanaadaa, nabigu wuu dhawaaqay, yaa Kacab. Kacab buu markaa nabigu u yeedhay. Qaala wuxuu yidhi Kacab: labayka yaa rasuula Allah, waan ku ajiibay rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: dac min daynika haada wa awmaa ila shadqi, daynta ninkaa aad ku sheeganayso ka deji oo ka dhaaf nus buu nabigu yidhi, intaa ka dhaaf. Wuxuu u ishaaray nus buu u ishaaray, ka dhaaf. Qaala wuxuu yidhi Kacab binu Maalik: laqad facaltu yaa rasuula Allah, adiga haddaad itiri waan yeelay, waan yeelay. Qaala wuxuu yidhi markaa nabigu: qum istaag. Ibna Abi Xadrad buu markaa la hadlay. Qum istaag oo faqdihi, gudad, qaybta kale iska bixitaan, hadal dambaa soo celin, dii nus lagaa dhaafay, yani iska gud, yani qaybta kale. Marka kaas waxaa la yidhaahdaa yani ibraa baa la ibraa, oo qofku xaqiisii qaar qaar inuu cafiyo oo uu qofkii ka beriyeelo ama inuu ka rido, taasaa la yidhahdaa. Walaa yajuusu, ma banaano, tacliiquhu calaa shardin, qofkaa marka uu yani uu xaqaas uu ka beriyeelayo ama uu ka dhaafayo inuu shardi ku xidho ma banaano, ka qowlihi: idaa jaaa ra'su shahri faqad saalaxtuk, bisha kale awalkeeda markay timaadaan kula heshiini ama yaan kaa dhaafi, taas ma aha heshiis, shardigaas lama rabo. Saa qofkii mar la heshiinaysa wixii ka dhaafayso waa inaad wax go-an sheegto wey. Yani haddaad wax shardi ku xirto meel ku tacliijisay, maya maya, taas lama doonayo. Waalmucaawadatu, mucaawadadina, cuduuluhu cuduulu shaksi, qofkii inuu iisho weeye, can xaqihi, xaqiisii buu ka tegay, ilaa gayrih, wax kaluu u leexday. Qofkan maxaad ku lahayd? Lacag baad ku lahayd. Wuu ka leexanayaa, markaasuu wax kale ayuu qaadanayaa oo bedel ah, bedel ah ko. Wayajri calayhi xukmu lbayc, beyca xukunkiisi baa ku dareeraya markaas. Xukmu lbeyc macnaa min alraddi bilcaybi walfasaadi bilgarari wa gayri dalik. Wax kale uu kula heshiiyey, lacag buu ku lahaa, alaab dhar buu yidhi u qaado, raashin buu yidhi u qaado, wax kale u qaado. Waxaas lagula heshiiyeyna wax ceebka saliima waa inay yihiinoo cuquudii yani waa soo gelaysa, beecii oo kalea soo gelayso. Wixii lagu ballamay waxaan ahayn oo ka duwan hadduu keeno ama wax ceeb la hadduu keeno, waa la celinaya, waa la celinaya. Waxa bedelka ahe lagu heshiiyey waa inuu wax nadiifa yahay. Wayajuuzu, waxaa banaan marka sulxu labadaa qaybood buu noqdaa, midna waa ibro, midna waa mucaawado. Ibro waa beriyeelid qofka wixii aad ku lahayd qaar ka mida inaad ka dhaafto. Mucaawadona waa bedel qaadasho oo wixii aad ku lahayd, masalan lacag baad ku lahayd, alaab baad u qaadatay ama xoolaad xoolo nool baad u qaadatay. Macnaa waa wixii ood wax bedelkiisa aad qaadato waay, wax bedelkiisa wixii lagu heshiiyeyna waa in laga helo shuruudiisii waay. Wayajuuzu lilinsaani, qofka waxaa u bannaan, an yushrica, inuu sameeyo, rawshanan, yani garab, fii dariiqin, wado, naafidin oo naafida weye, bixaysu laa yatadararu lmaaru bihi, midka maraya uuna ku dhibtoonayn. Rawshan waxaa la yidhaahdaa garab baa la yidhahdaa, waddadan caadigaee la maraye korkiisa sidaa loo dhiso oo wax lagu sameeyaa la yidhahda. Waddadaa shaarica waa middaa waddadaa socoto, shaaricaas naafidka ah, ama waddada tan yani gelaysa, yani guryaha dhexdooda gelaysa, waddadaa fulayso, ama middaa shaaricee weyn ee dadka ka dhaxaysa ee socoto. Waddada labada wado midna waa middaa weyn oo dadkao dhan baa yani xuquuq bay ku leeyihiin, way udhaxaysaa. Tan kale ee xaafadda dhex gashana labada xaafadood oo iska hor jeeda unbaa markay udhaxaysaa wey. Maanaa waddadaasna waa magaalada dhan bay qaybisaa oo dadka o dhan ka dhexaysa, soo ma? Marka waddadaas yuu qofku korkiisu sidaa u dhisi karaa wax markaa hadhow qoraxda iyo waxna dadka ka celiya wuu dhisi karaa, laakiin bishardi waxa weeye waxa maraya waa inayna ku dhibtoonayn. Markaad dhisayso waa lagu ogolyahay, Laakiin gaadiidkii marayay oo kii rarnaa iyo kii kale iyo wax hoos maray waa inuuna dhib u geysanayni wey. Oo waxaad kor u qaaday un dhibaato inuu wax un anfaco mooyaane, oo roobka iyo wax inuu celiyo qoraxda iyo celiyo mooyaane, oo nafcun laga helo dhib aan keenayni waa inuu noqdo. Laakiin haddii lagu dhibtoonayo oo wixii rarnaa ayn hoos mari karin, dee waddadii baad xayiraysaa, taas lama ogola, taas lama ogola. Wayajuusu waxaa bannaan lilinsaani, insaankii waxaa u bannaan an yushrica inuu jideeyo rawshanan, rawshan. Rawshanka marka dhismaha lagu dhisayaa la yidhaha, garab bay iska odhan yahay culimadu, yani yakhruju, yani yukhriju janaaxan, yani kasaqiifa calaa xaa'idin, yani wadariiqu baynahuma, calaa xaa'idayni wadariiqu baynahuma, yani waa janaaxaas, yani dhinacana saasaad oga dhisay, dhinacaana waad ka soo dhisay, saas isaga horkeenta waddada labadeeda dhinac. Fii dariiqi naafidin, dariiq naafida wey, ka shaaricin, shaaricaas oo kale, shaarica weyn naafidkee soconaya halkaa bixaytu laa yatadararu lmaaru bihi, midka hoos maraya uusan ku dhibtoonayn. Yacni qofka hoos marayo waa inuuna ku dhib, iyo gaadiidka maraya iyo waxaa hoos maraya o dhan waa inuuna ku dhibtoonayn. Walaa yajuusu ma banaano fi darbi lmushtaraki ilaa biidni shurakaa. Dee shaaricu midkaa weyn oo dadka ka dhexeeyaa la yidhahdaaye, kan xaafadda dhex marayana maxaa la yidhaha? Darab baa la yidhaha, darab waddadaa yararka xaafadaha gasho. Tan waa xaafadda dhex maraysa laguma samayn karo ilaa biidni shurakaa. Xaafadahan uu ku dhex yaallo waddada labadeeda dhinacba dadka guryaha ka ah kulli inay ogolaadaan ma ogeys kama dhisi karo. Laakiin waddadan weyne shaarica waxba dadkao dhan ha kuu ogolaadeen lama dhahayo, haddayna dhibaataba keenayna waa ku dhisi kartaa taas waddada weyn, shaaricu waa waddada weyn. Walaa yajuusu ma banaano rawshankii inaad ku dhisto fi darabi, yani darabkii waa waddadii yarayd ee yani xaafadda maraysa wey, almushtaraki ee la wadaagsanayay, ilaa biidni shurakaa, biidni shurakaa. Dadkaas yani waddadaas xaafadda dadka degan ayaa isla lede oo shirka ku ah, ka inay ogolaadaan mooyane iskama dhisi kartid wey. Wayajuusu waxaa banaan taqdiimu lbaabi fi darabi almushtarak, walaa yajuusu ta'khiiruhu, ta'khiirkiisu ma banaano. Waddadan xaafadaha dhex marto, dee gurigu dhinac buu usii jeedaa, waddadaas aad ku sii jeedo gurigaagu usii jeedo yaad adigu xaq ku leedahay, waddadaasaad xaq ku leedahay. Waddadaad guryaha yani xaafadaha dhex marayso, guri la arkay albaabkiisa laga bilaabo ilaa dhinacan inta ka jirta horay u socoto, dhinacay waddada u socoto, taasuu xaq ku yeelanaya. Guriga kale kugu xigo inta albaabkiisa ilaa dhinacaasuu xaq u yeelanaya. Marka dee gurigu dhinac buu usii jeedaaye, albaabkiisa dhinac buu usii jeedaaye, dhinacaasu usii jeedo unbaad albaabkaagii kala bixi kartaa. Dhinaca kaleoo dhabarka ah albaabkii kala bixay haddaad tidhahdo ta'khiirulbaab haya, kaas lama ogolo. Wayajuusu waxaa banaan taqdiimu lbaabi lijihati ra'si darab bigayri idni baqiyati shurakaa. Marxaban. Walaa yajuuzu ta'khiiru. Masalan guriga yani saanu u dhisan yahay, waddadu dhinacan ay u socoto dhinaceen waddada madaxeedii noqonaysa, dhinaca waddada shaaricee weyn xaggeeda jirta, waddadan luuqa soo martay dhinacay socotaa, waddada weyn bay ku dhacaysaa. Dhinaca waddada weyn ay u socoto weeye waddada madax dhinaceedii. Marka gurigaagu markuu inta ku yaallo, hal gurigaaga albaabkiisa laga bilaabo ilaa waddadaas inta ay oga dhacdo, waddada weyn oo shaarica oga dhacdo, intaasaad xaq ku leeda adugu. Ninka xagga ka ana gurigiisa unbaa laga soo bilaabay, ka ugu dambeeya gurigiisa unbaa laga soo bilaabay, waddada dhan ba xaq ku yeelanaya. Marka dee dhinacan waddada shaarica weyn xaggiisa ay kaa jirto albaabka gurigaagu waasaan, geeskan oo dhinacan ah taqdiimku waa dhinacan waddadu jirto ee madaxay u soconay waddada weyn dhinaceeda ah, albaabka waa yani waad geen kartaa, geeska waa ka bixin kartaa. Dhinacaas kale ee waddadu ay ka imaatay ta'khiirkaas lama ogolo. Wayajuusu waxaa banaan taqdiimu lbaabi fi darabi lmushtarak, waxaasuu ku suureynayaa ko oo yani taqdiimka dhinacan haddaad usii durugto, dhinaca waddada gees dhinacan haddaad usii durugto, waa dhinacii xaqa aad ku lahayde, xaqaagi baad qaar ka tagtayba. Dee gurigaagu intuu ku fadhiyo ilaa waddada intuu gurigaagu geeskiisa ku fadhiyo ilaa intaas Laga bilaabo ilaa waddada weyn intay kaga dhacdaad xaq ku lahayd, soo maha? Markii dhinacan inaad u durugto albaabkii geeska guriga dhinaciisa aad ka bixiso waa lagu ogolyahay. Ta'khiirka laakiin dhinacan inaad gadaal usii noqoto taasaa lagu diidaya. Walaa yajuuzu ta'khiiruhu, ma banaano, ilaa asfali darab sawaaun asada alawala am laa. Albaabka hore kii hore geeskaasa ama ha xiro ama yuusa xirin, oo laba albaabaad midna xagga ka furaysa midna geeskaas, ka taakhiirkaa lagu diidaya in gadaalo maya. Ilaa biidni shurakaa'i, dadka shurakada idankooda mooyaane, oo miman ta'akhara baaba daarihi can baabi daari yani muriidi lidalik. Dadka kaa dambeeyey dhinacaa kaa jiray hadday ogolaadaan ay yidhaahdaan albaabka meesha rabtaa kala bixi kartaa, geeskan haddaa rabta kala bax, waa samaysan kartaa markaas. Lakin hadday ayagu kuu diidaan maya. Marxaba. Faslun fi lxawaala, xawaaladiibuu ufasliya. Wa hiya xawaaladu caqdun weeye yaqtadii naqla daynin min dimmatin ilaa dimmatin ukhraa. Taasaa xawaalo la yidhaah. Qof baa dayn kugu leh, adiguna mid kalaa dayn ku leedahay. Qofkan 1000 buu kugu leeyahay, adiguna mid baad 1000 ku leedahay. Sharciyan waxaa kuu bannaan inaad tidhahdo soo adiga 1000 iguma lid, haa, anigu ninkaanan 1000 ku lehay, waan kugu wareejinaya, ka qaado. Xawaala la yidhaha taas. Daynta adiga lagugu lahaa iyo daynta aad qofkaa kugu lahayd haddayba isla eg yihiin waad wareejin kartaa. Taasaa la yidhahda xawaalo. Ko waalaslu fiiha qowlu rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Xawaalada waxaa u daliil ah nabiga qowlkiisii: madalu lghaniyi dulmun wa idaa utbica axadukum calaa malii'in falyatbac. Madlu lghaniy, ninkii xoolaha haystay meermeerintiisa iyo warwareejintiisa uu daynta warwareejiyo, dulmun, waa dulmi wey. Dayn baa qof kugu lahaa, dayntina waa iska bixin kartaa, waktigii ballankii aada qabsatayna waa la gaaray. Marka inaad warwareejiso ood qofka xaqiisa ka warwareejiso dulmun wey. Weliba riwaayada kale maxay kusii daraysay? Yubiixu cirdahu wa cuquubatahu. Ninkaa in cirdigiisa wax laga sheego la yidhaahda kan waa khaa'in, leanna ballankuu ii qabtay ma dayntii wuu iga warwareejinaya, wuuna heli karaa wuxuu u hayaa, waa khaa'in inaad tira cirdigiisa wax laga sheego. Wa cuquubatuhu, in la cuquubeeyo intii la dacweeyo wixii xoog looga qaato, macnaha la qabsado, taasay banaynaysaa. Marka qofku hadduu wixii heli kara, hadduuna haynin oo wixii dayntii lagu lahaa ma hayo, waa mucsir. Fa nadiratun ilaa maysara ilahi. Qofku hadduu waxba haynin waa la sugi, hadduu waxba haynin see la yeelaya? Maba hayaba waxba. Laakiin wixii hadduu hayo waa inuu iska bixiyo. Hadduu bixin waayo waa qofkii isagoo wixii hayuu warwareejinaya, waa dulmi. Madlulqaniyi dulmun. Wa idaa utbica axadukum, axadkiin haddii la wareejiyo, xawaaladii wey. Idaa utbica axadukum, axadkiin haddii la wareejiyo calaa malii'in calaa qaniyin wey. Qofkii aad deynta adiga ku leedahay waa qof heli karo, deynta bixin karo. Qof adiguba aad ka weydo ebre inaad ninka ku wareejiso, madaxa ugeliso maahade. Marka calaa malii'in markii lagu leeyahay, qof deyntii iska bixin karo, heli karaa raba inaad ku wareejiso mooyaane, ku adiguba aad ka safartay waxba isla haynin, haddaad anigi daynta kugu lahaa madaxa ii geliso soo dhibaato maa? Taa lama ogolo. Marka qof waxaya haddii lagugu wareejiyo, falyatbac, ha wareego. Dee ilaa ilmahi anigu ma yeelayo, ma wareega inaad tidhahda ma. Hadduuba qofkaa xoolihii hayo, wax haysto, iska bixin karo, deynta adigu aad ninka ku leedahay in leegna asaga uu kusii leeyahay, ka qaado haddii lagu wareejiyo. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa wariya, asxaabu sunan. Wa sharaa'id lxawaalati arbacatu ashyaa, afar shardi baa laga rabaa marka xawaalada. Rida lmuxiil, ninka muxiilka ridihiisa. Muxiil waa midka daynta lagu leeyahay, asaguna qofka daynta kule ee wax wareejinaya muxiil la yidhaha. Wax wareejinayo, daynna waa lagu leeyahay, daynna qof buu ku leeyahay, waa inuu raalli noqdo. Wa qabuululmuxtaal, muxtaal waa midka ninkan la yani ku wareejinayo daynta aad ku leedahay, waa ninka la wareejinaya muxtaal la yidhaha. Muxtaal asagu waa ninka taaku dheefla la muxtaal, adigu adaa isiinaya daynteedii ama ninkan kale igu wareeji kanaan ka qaadanaya wey. Macnaha laba gooroba asagu dayntii uu leeyahay, ninkaa waxbuu leeyahay, soo ma? Kan laakiin waxna wuu leeyahay, waxna waa lagu leeyahay, isaga waxba ma soo noqonayaan.
Inuu beri noqdo unbuu rabaa, soo ma? Soo ma? Marka muxiilkii iyo muxtaalkii labadaa ridahoodaa shardi, waa inay heshiiyaan. Laba ninkii deynta lagu lahaa iyo isaguna ninka kale deynta kusii lahaa iyo ninkii kan deynta ku lahaa, labadooda waa inay heshiiyaan. Labadaa ridahoodaa shardi, yani kaana waa inuu raalli noqdo, ka kalena waa inuu ka aqbalo. Ninkaas aan aniguna deyntaad igu leedahay mid lamid aan ku leehay, waana nin xoolo haysto, inaan kugu wareejiyaan doonaya. Waa hadduu aqbalo, waa shardi inuu aqbalo, shardi wey, waa inuu aqbalo. Wa kownulxaqi mustaqiran fi dimma, xaquna xaq sugnaaday waa inuu yahayo. Adigu deynta waa inaad ku leedahay qofka, kaasna waa inuu deyntaa qofka kale ku leeyahay. Waitifaaqu maa fi dimmati almuxiili waalmuxaali caleyh, deynta ninkan muxiilkaee wax wareejinaya deynta lagu leeyahay iyo muxaalu caleyhiga midka uu kugu wareejinayo asigu uu deynta kusii leeyahay, waxa lagu leeyahay waa inay iswaafaqaan, wax isla eg waa inay yihiin. 1000 baad ku leedahay, asna 1000 buu ninkaa ku leeyahay, soo ma? 100 baad ku leedahay, 100 buu ku leeyahay, way iswaafaqeen. Waitifaaqu maa fii dimmati almuxiili waalmuxaali calayhi, midka wax wareejinayo iyo midka lagu wareejinayo, midka uu ku wareejinayo waxa dimadooda lagu leeyahay waa inuu iswaafaqo fi ljinsi waalnawci waalxuluuli wata'jiil. Intaa waa inay isku waafaqaan. Fi ljinsi, jinsiga waa inay isku waafaqaan, waa lacag. Wanawci, nawca waa inay isku waafaqaan, waa lacag, haddana nooceeda nooc bigaara isla sisa, waa kun, waa cadadkii macnaha, ama waa fido ama waa dahab, waa nooc. Waalxuluuli wata'jiil, xaalada isku wakti, muddo hadday ahaydna waa isku muddo, hadday hadda laga labaduba laga rabo hadday isla yihiin, waa kaa. Markii la helo afartaa shardi, markii la helo xawaaladii waa ansaxaysa markaas. Wa tabra'u biha dimatu lmuxiil, marka qofkii muxiilkaa dimadiisa way beri noqonaysa. Muxiil iyo muxtaal iyo muxaalu calayhi, soo maa? Muxiil waa midka wax wareejinayo, dayn baa lagu leeyahay, asna nin buu dayn ku leeyahay, muxiil baa la yidhaha. Muxaalu calayhina waa midka ninkaan daynta lagu leeyahay ninka uu daynta kusii leeyahay, waa midka asagu laba gooraba daynta waa laga qaadi lahaa, ama anigu baa kaa qaadi lahaa, ma ninka daynta igu lahaa markaan kugu wareejiyo unbuu kaa qaadanaya, soo ma? Muxaalu calayhi baa la yidhaha. Muxtaalna waa ninka asagu la wareejinayo. Waxaa shardi ah muxiil midka wax wareejinayo oo dayntana leh, dayntana lagu leeyahay, iyo midka asaga daynta kule, labadooda inay heshiiyaan, ridahoodaa shardi ah. Laakiin midka muxaalu calayhigoo lagu wareegayo, ka asagu ridihiisa lama shardiyo, leannahu laba gooroba asagoo xaqi waa laga qaadi lahaa, soo ma? Laba gooroba waa laga qaadi lahaa. Marka asaga waxba shardi maha, ridihiisa waxba shardi maha. Labadoodan hadday heshiiyaan, ninkaan rabaa kugu wareejinaya, waxbuu haystaa, waxa aad igu leedahay baan aniguna ku leehay, waan kugu wareejinaya, waa yahay. Labadooda hadday heshiiyaan oo iswaafaqaan oy heshiiyaan, wa tabra'u biha dimatu lmuxiil, ninkii muxiilkaa dimadiisi markaa beri bay noqonaysaa. Mar hadduu ku wareejiyo, ninkuna nin wax haystuu ahaa, xooluu haystaa, wuu kugu wareejiyo ku yidhi, waad ka aqbashay, wuu ku wareejiyey, ninkii baad ku wareegtay, muxiilka dimadiisi waa beri noqotay. Hadduu xataa ninkii aad dib kugu soo laabto oo wixii aad ka weydo, kuma soo laaban karti ninkii, khalaas, ninkii dimadiisi way beri noqotay. Leanna shardigu marka hore wuxuu ahaa ninka aad kugu wareejinay nin wax haysta inuu yahay, nin xoolo la wey, wixii uu hayaa, soo ma? Waad ku raalli noqotay inaan kugu wareejiyo, soo ma? Bas waad wareegtay, dimadaydi waa beri noqotay, iguma soo laaban karti, ka qaado ninkii ad wixii. Wa tabra'u biha dimatu lmuxiil walaa taftaqiru ilaa rida almuxaali caleyh, looma baahanayo ama u baahan maysa ilaa rida almuxaali caleyh. Midka muxaal caleyhigoo lagu wareegayo ridihiisa waxba lama shardiya asaga, so laba gooraba waa laga qaadi lahaa xaqi, soo ma? Waa laga ay. Marka xawaala la yidhaha taasna waa xuquuqda la yani la wareejin karo. Xaqa adigu lagu leeyahay haddaad qof kale kusii leedahay, waa wareejin kartaa qofkii ka qaadaad leedahay, xawaala la yidhaha. Faslun fi damaan, damaantiiba uu fasl yahay. Damaantu maalna waa la damaano qaadaa, badanna waa la damaano qaadaa, waa kafaalay noqonaysaa ta waa fasalka dambe, yani kafaalat lbadan. Marka damaano waa maal uu qof lagu lahaa ama xaq lagu lahaa ood adigu damaano qaado. Ninkan wix lagu lahaa baan damaano qaadaya, anaa ka keenaya, ama hadduu asagu hadii asaga la waayo anaa bixinaya.
Wahuwa iltizaamu xaqin haabitin fii dimati algayr, qof kale dimadiisa wax lagu leeyahay ood isku laazimisa waayo oo tidha anaa damaano qaaday. Walaslu fiihi ana anabiya sala allahu calayhi wasalam nabiga utiya bijanaazatin liyusaliya calayha, nabiga janaaza loo keenay inuu ku tukado. Faqaala wuxuu yihi nabigu hal calaa saaxibikum min dayn? Janaazadii markii meesha lasoo dhigay meydkii, nabigu wuxuu yihi ninkaan dayn ma lagu leeyahay? Saaxiibkiin dayn ma lagu leeyahay? Faqaalu waxay yidhahdeen nacam, dinaaraani, laba dinaar baa lagu leeyahay oo dayna. Faqaala Abu Qataadata oo markaa rag jamacadii meesha jooga ka mid ah wuxuu yidhi humaa calaya yaa rasuul Allah, labadaa dirham aniga korkeyga wey, anaa bixinaya. Fasallaa calayhi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu nabigu ku tukaday, wuu ku tukaday. Haddaan lamaano qaadin, riwaayado kale waxaa ku sugnayd wuxuu yidhi salluu calaa saaxibikum. Haddaba haddii dayn lagu leeyahay anuu kuma tukanaye ku tukada adinku nabigu adinku ku tukaday. Markii uu lamaano qaaday oo uu yidhi anaa bixinayu yidhi Abu Qataada, markaasuu nabigu ku tukaday. Ya qofka xaq baa lagu leeyahay soo ma? Marka qofkii waxa qofkii xaqii lagu lahaa anaa bixinaya haddaad tidhaahdo, anaa lamaano qaaday haddaad tidhaahdo, waa damaan baa la yidhaha. Qofkaa wixii lagu lahaa baad ka lamaan qaaday, baad ka lamaan qaaday. Rawahu lhamsa. Xadiidka Bukhaari iyo asxaabu sunan baa wariyay ilaa Muslima. Wazaada albayhaqiyu anahu lamaa damina Abu Qataada adinaaraan can ilmayit, labadii dirham markuu Abu Qataada uu ballan uu lamaano qaaday, qaala nabiyu wuxu uhi sala allahu alay slam humaa calayka, humaa calayka, korkaaga weeye Abu Qataadow, xaqu lqariim, ninkii daynta lahaa xaqiisa adiga korkaaga weeye. Wa bari almayitu, meydkiina wuu yani korkaaga miyaa? Humaa calayka xaqu lqariim, ninkii qariimka ahaa ee daynta lahaa xaqiisii korkaaga miyaa? Wa bari almayitu, meydkiina ma beri noqonaya, adiga miyaa ballan qaadaya? Qaala wuxu uhi nacam, anaa ballan qaaday rasuulka ilahi. Wasallaa caleyhi, markaasuu nabigu ku tukaday. Wayasixu damaanu duyuun, wayasixu waxaa ansaxaysa damaanu duyuuni, deyntii in la damaano qaado, deyntii almustaqira sugnaatay fi dhimma, dimada ku sugnaatay. Qofka deynta lagu leeyahay yacni in la damaano qaado ayaa ansaxaysa wey, almustaqirati fi dhimma. Ko marka qofka haddaan xataa weli ayna deyntu sugnaanin kole waxba shardi maaha inay mustaqiro noqotee. Idaa culima qadruhaa, qadarkeeda markii la garanayo waa la damaano qaadi karaa, markii qadarkeeda la garanayo. Laysa biqaydin bal yasixu damaanuhaa wain lam takun mustaqira, yaynba sugnaanin ayadoon sugnaanin haddii qadarkeedii la garanayo waa la damaano qaadi karaa. Kalmehri qabla adukhuuli aw ilmowt, gabadha meherkeedii waaye, nin baa gabadh mehersaday, meherkeeduna waa intaasaa la yidhi. Marka goormuu sugnaan karaa meherku? Mustaqira bidimma, ninka dimadiisa goormay ku sugnaan kartaa? Gabadha markuu la seexdo ama hadduu dhinto, markaasuu meherku waajibaya, soo ma? Intuuna weli uusan gabadhii dhisanin ama uu taabanin, weli dhimanin, meherkii ma sugnaanin weli, wuu la ballan qaaday waa intaasaa layihi, laakiin weli ma markuu ku sugnaanayo dimadiisa waa goorma? Waa markuu la seexda ama uu dhinto way. Marka isagoo weli sugnaanin bo nin ba la qaadi karaa o meherkii intaas ahaa ee gabadha aad ku mehersatay anaa ballan qaaday, anaa bixinayo, waa la ballan qaadi karaa. Welina ma sugnaanina, ninkii dimadiisa kuma sugnaanin. Marxaban. Idaa culima qadruhaa, qadarkeeda haddii la garanayo oo waxa qofka lagu leeyahay haddaad cadadkiisa garanayso waa dumaan qaadi kartaa. Walisaaxibi alxaqi, qofkii xaqa lahaa wuxuu leeyahay mudaalabatu man shaaa, qofkuu doono inuu weydiisto min addaamini waalmadmuuni canhu, kii yacni xaqa aad ku lahayd iyo kii lamaano qaadoo yidhi anaa bixinayo, labada midkaa doontaad warsan karta adigu. Kii aad ku lahaydna waad weydiisan kartaa, waxaa kan kale lamaano qaaday, labadu midkaa rabtaa warsan kartaa. Idaa kaana damaanu iyo walqadaau biidnih, idaa kaana damaanu damaantii iyo walqadaau gudidii biidnihi hadday tahay wey, biidnihi waa mid kale lamaano qaadaya waay. Marka qofka xaqa lagu leeyahay hadduu ku yidha qofka kale uu yidhahdo iga damaano qaad, hadduu asagu ku idmo waayo, taa nafteedu shardi maaha, waxba shardi maaha.
Isagoon ku idmin oo iga lamaana qaadna ku dhihin baad adigu lamaana qaadi kartaa, adaa iska la khiyaar. Qofkaan waxa lagu leeyahay adigu waa ka qaadi kartaa, waa ka bixi kartaa. Waxba shardi maata. Marka qofkii dayn, qofkii xaqa lahaa midku doonuu warsanaya. Walaa yasixu damaanu lmajhuuli, wax laga jaahil yahay lamaantiisu ma ansaxayso. Ninkaas waxbaan ku leeyahay, wixii aad ku leedahay anaa kuu ballan qaaday, ma ansaxayso taas. Marxaba. Walisaaxibilxaqi dheh, qofka xaqa u saaxiibkaa wuxuu leeyahay mudaalabatu man shaaa, qofkuu doono inuu ka dalbo weydiiso min adaamini walmadmuuni canhu, idaa kaana damaanu, damaantii markay noqoto calaa maa bayanna, calaa maa bayanna, taan soo cadayna waa inay noqoto. Oo macnaha markii qofkii wixii lagu lahaa waa deyntii mustaqirada ahaydee dimada ku sugnaatay, qadarkeedana la garanayay. Hadday doonto weliba yeen sugnaanine, laakiin idaa calaa maa bayana waxa weeye qadarkeeda waa in la garanayo, qadarkeeda waa in la garanayo wey. Marxaban, waa damaano qaadi kartaa idaa kaana damaanu calaa maa bayana. Wa idaa qarima daaminu dheh, qofkii daaminkee wax damaano qaaday hadduu gudo, rajaca cala almadmuuni canhu idaa kaana damaanu iyo walqadaau biidnihi. Qofkana xaqa lagu lahaa kanaa yidhi anaa ballan qaaday, anaa bixinayo, anaa kuu damaano qaaday ninkan waxaad ku lahayd, hadduu ku siin waayo anaa kuu damaano qaaday. Marka adigii buu ku warsaday, waad siisay. Adiga markaad wixii bixisay, qofkaad lamaano qaada aad bixisay, kii aad lamaano qaaday baad aad weydiisanaysa, waxaa le wixii waan kaa bixiyey keen de, wixii waan kaa bixiyey keen baad leedahay. Goorma markaad warsanayso marka? Idaa kaana damaanu walqadaau biidni. Hadduu marka hore ku yidhaha iga lamaano qaad, iga gud, hadduu ku yidhahdo uu kuu idmo waay, uu kuu idmo. Marxaban, marxaban. Hadduuna xataa kuu idmin, haddaad wixii lagu lahaa aad ka bixiso, waa weydiisan kartaa isaga leedahay wixii anaa kaa bixiye keen baad ohanaysa, saasa ohanaysa. Wa idaa qarima daaminu, kii wax damaano qaaday hadduu gudo, rajaca cala almadmuuni canhu ayuu ku laabanayaa, idaa kaana damaanu, damaantii iyo walqadaau gudidaba biidnihi, hadday idankiisa ahayd. Midka xaqa lagu lahaa hadduu kuu idmay uu yidhaha iga gud ku yidhi wey. Walaa yasixu damaanu lmajhuul, wax laga jaahil yahay damaantiisa ma ansaxayso, liannahu qararun wey, wax la isku kadinayo wey. Ninkaa xaq baan ku leh, ninkaa waxbaan ku leh, wixii lama cadaynin, waxay tahay lama garanayo, wixii aad ku leedahay baan kuu damaano qaaday, ma ansaxayso kaas. Wax la garanayo mehe, wax qadarkiisa la garanayo macluuma inuu yahay wey waxaad lamaano qaadaysa. Walaa maa lam yajib, waxaan waajibin, xaq aan waajibinna kaana laguma damaano qaadi karo. Ka damaani maa yastaqriduhu Zayd, ninka Zayd la yidhaahdo wixii aad amaahin, amaahda aad siin doonto, deynta aad siin doontaan kuu damaano qaaday, weliba ma siinin. Markuu siiyo u damaano qaada horta, inuuba siinin baa laga yaabaa. Wax waajibayba maaha deynta aan siin doono ninka aad siin doonto, ninkaas deynta aad siin doontaan kuu damaano qaadaya, maba siinin weli. Ka damaani maa yastaqriduhu Zayd wey, lianna damaana tawfiqatun bilxaqi falaa yasbaqu wujubu lxaqi yani waa inuu xaqi horta sugnaado waay, in ka horumartaa la diidaya. Marxaban. Ilaa darka almabiic, wax aan weli waajibin oo lala damaano qaadi karo waxaa ka jirto darka almabiic. Darka almabiic maxaa la yidhaha? Labada qofaa wax kala gatay, marka shayga wixi aad ka ninka wixi aad ka gadatay hadday ceeb kusoo baxdo, wax kusoo baxaan baan kuu damaano qaadaya, taa waa la dhihi karaa. Waxbay kala gateen, darkulmabiic baa leeyahay. Mabiicdaa wixii soo haleelo oo ku yimaado oo ceebaho kusoo baxdo ama wixii yani waan kuu damaano qaadaya, qofka lagu dhihi kara markaas. Ilaa darka almabiici, mabiicda yani wixii soo haleelaya, yani wixii raacaya wey, wixii la gatay mabiicda wixii raacaya mooyaane, taa waa la damaano qaadi karaa. Faslun fi kafaalati lbadan, dee maal la damaano qaadaan kasoo baxnaye, badan la kafaalo qaado waa dabiintii wey, taas wey kafaaladu yuu faslaya fi kafaalati lbadan wey, badankii oo la kafaalo qaado.
Wahiya nawcun min adamaani, walaakinahaa khaasatun biixdaari lbadani, badankay khaas ku tahayo, yani qofkii xaqa lagu lahaa inaad adigu soo yani soo damiinato oo tidhaahdo anaa keenayo hadhow badankan aad marka damaano qaadaysa. Waalkafaalatu bilbadani jaa-iza, badanka in la kafiisho oo la kafaalo qaado ama lasoo damiinto way bannaan tahay, idaa kaana cala almakfuuli bihi xaqun liaadamiyin, qofkan waxa aad kafaalo qaadanayso o damiinanayso waxa lagu leeyahay xaq bini aadam hadduu yahay, xaq bini aadam baa lagu leeyahay, waa kafaalo qaadan kartaa. Xoolu qaaday, xoolaa loo haystaa, dhiig buu galay, waxbaa wixii loo haystay baa qofkan anaa keenayaad leedahay, waa soo damiinanaysaa qofki. Wax xaqa lagu leeyahay waa xaq bini aadam, laakiin xaqullaahi haddii loo haysto, xaqullah yaa qofkii loo haystaa, xaqun liaadamiyin baa yani qisaas oo kaleeto baa lagu leeyahay, xadu qadaf baa lagu leeyahay. Ama xaqullaahi falaa tasixu lkafaalatu bihi.
If he owes
Qofkii zinu ku dhacay in la qisaasaa la doonaya, in ama dhagax lagu dilo ama la karbaashaa la doonaya. Anaa kafaalo qaaday oo keenayo maayo, xaqullahi maba la kafaalo qaaday, lagamana ergeeyo, mana la kafaalo qaadi karo qofka xaqaas in lagu fuliyo waayo. Marxaba. Marka hore xuquuqda noocaas oo kaleeta shahaade iyo iqraar bay ku sugnaadaan, inuu qofku asagu qirtay iyo in lagu markhaati kaco. Haddii marka hore aad qofka ku aragto inaad asturtood iska qariso ooda ku markhaati kicin, taasuu sharcigu ku amraya satri. Laakiin mar haddii sugnaato qofkii la sheego oo qaadiga loo soo koriyo sharciga ama imaamka muslimiinta loo soo koryeelo oo markhaatigiina uu sugnaado, lama ma ridaga. Imaamkana waxay waajib ku noqonaysa inuu fuliyo xaqi, inuu fuliya waajib ku noqon. Laakiin intayna imaamka gaarin waa la asturi karaa, taasaana wanaagsan in la iska yaa wanaagsan. Walkafaalatu bilbadani, badanka oo la kafaalo qaado jaa-iza, idaa kaana cala almakfuuli bihi, midka la kafaalo qaadaya korkiisa xaqun liaadamiyi, xaq bini aadam haddii lagu leeyahay. Xaqullahi dee lama kafaalo qaadi kare. Faslun fi shirka, shirkadiibuu u faslaya. Dadku markay shirkoobaan ay wax isku darsadaan wey. Yaquulu llahu tacaala, ilahay wuxuu ley fi lxadiidi alqudsiy: ana haalithu shariikeyn, labada shirkoobay ee xoolaha wax isku darsaday anigaa saddexaynayo, maa lam yakun axaduhumaa saaxiibuhu, hadduuna mid midka kale uusa khiyaanay. Labadii qof oo shirkowday anaa saddex ku abu yuu Ilaahay leeyahay, haddayna iskhiyaanin oo mid un saaxiibkiisa uu khiyaanin wey. Fa idaa khaanahu, hadduu khiyaano, kharajtu min baynihimaa, dhexdooda waan ka baxay buu Ilahay leeyahay. Markuu hadduu Ilaahay dhexdooda ka baxayna, shaydaanka unbaa saddexaynaya. Markaas fidno iyo balaayo markaa unbay u bilaabanaysa labada qof. Marka labada qof oo wax isku darsaday, wax shirkoobay, waa inay aamin noqdaan, mid midka kale waa inuu aamin u noqdo, waa inayna iskhiyaanin wey. Walishirkati, shirkadii waxay leedahay khamsu sharaa'ida, shan shardi bay leedahay shirkadu markii la shirkoobayo. An yakuuna calaa naadin, waxa lagu shirkoobayo horta waa inay lacag tahay, min adaraahimi wadanaaniir, daraahim iyo danaaniir waa lacag weye, dahabki iyo fidladii. Wa an yatafiqaa fi ljinsi wannooc, nooca iyo jinsiga waa inay isku waafaqaan, lacagta nooceedu iyo waxay tahay waa inay isku waafaqaan. Wa an yakhlidaa almaalayn, labada maal waa inay isku daraan. Wa an ya'dana kullu waaxidin minhuma lisaaxibihi fi tasaruf, midba midka kale waa inuu tasarufka u idmo yidhahdo wax alla wixii aad faa'iide u malaynayso waa gelin kartaa maalka, dhinacaaga ka soo shaqee, adina dhinaca ka shaqee, wixii aad umalaysa faa'iide in laga helayo waa fasax baad u tahay, ka raadi wey. Waa inay idan mutlaqa labadooda fasaxaan wey. Wa an yakuuna alribxu iyo walkhusraanu calaa qadri lmaalayn, faa'iidada iyo khasaaraduba maalka qadarkiisa waa inay ahaato wey. Hadday maalkoodu isla eg yihiin oo maal isla eg bay isku darsadeen, faa'iidaduna waa inay kala goostaan, khasaare hadday ku timaadaana way qaybsanayaan. Hadday maalka lafaha ku kala badan yihiinna oo nina 1000 buu leeyahay, nina 2000 buu leeyahay, hadday faa'iide imaatana saddex meelood bay u qaybsanayaan, nina labu qaadanaya, nina hal buu leeyahay faa'iidada. Hadday khasaare imaatana Khasaaradana saddex meelood bay u qaadanaya. Ninkan saddex meelood labuu khasaaraya, ninkana saddex meelood meel buu khasaaraya. Waa calaa qadri lmaal, maalka qadarkiisa un baa lagu xisaabtamaya. Wa an yakuuna aribxu walkhusraanu calaa qadri lmaal. Walikulli waaxidin minhumaa, mid kasta oo raggaa labadaa nin ka mid ah, faskuhaa, shirkadu wuu ka bixi karaa mataa shaa, markuu doono. Oo shirkadu waa caqdu jaa-is wey, jaa-izu darafayn baa layaha. Weliba marka labada qof ay shirkoobaan waa jaa-izu darafayn, oo qof la arka markuu rabu ka bixi karaa, markuu rabu ka bixi karaa. Wa idaa maata axaduhumaa, mid hadduu dhinto labada qof oo shirkad ahayd, ow junna, wuu waashay, marka mukalafnimadiibuu ka baxay, badalat shirkatu, shirkadii way burtay. Markaas qofkii kale yaa la shirkoobaya dee, qofkii kale yaa meesha ka baxay. Marka shuruuddaasay shirkadu leedahay. Labadaa qof marka hadday isu naseexeeyaan oo ay run isu sheegaan oyna khayaanin, wixii ay ku heshiiyeenna ay ku socdaan, way ku faa'iidayaan, dhibaato kuma imaanayso. Laakiin hadday iskhiyaanaan marka dhibaatada imaanayso waa markaa wey. Faslun fi lwakaala, wakaaladii buu ufasal yahay. Wa hiya wakaaladu tafwiidu shaksin maa lahu ficluhu mima yaqbilu niyaaba. Qof baa wuxuu yani bandhigayaa oo adiga kuu wakiilanayaa wixii uu asagas inuu sameeyo uu iska lahaa, tasarufkiisi asaga uu lahaa oo wax samayn jiray, wixii uu gadi lahaa, wuxuu bixinayey, gabadhii uu meherinayey, wixii uu samaynayey iyo adiga ku yani ku wakiilanaya. Marxaban, kaasaa le wakaalada. Wa kullu maa jaaza lilinsaani atasarufu fiihi binafsihi, wax alla wixii qofka bini aadamka ay u bannaan tahay inuu asagu naftiisa sameeyo, jaaza lahu an yuwakila, inuu wakaashana waa u bannaan tahay. Haddaad inaad ku tasarufto samaysaba adiga ay kuu banaaneyd, wakaaladeedana kuu bannaan tahay. Wa kullu maa jaaza lilinsaan, wax alla wixii qofka insaanka u banaan atasarufu fiihi, inuu ku tasarufo binafsihi, naftiisa, jaaza lahu, waxaa u banaan an yuwakila, inuu wakaasho fiihi fiigiisa, ow yutawakala, ama la wakiisho way. In asaga uu wakiisho iyo in loo wakiisho labaduba way ansaxaysaa, way u bannaan tahay. Way wax tasarufkiisa u banaana hadduu de waxaan tasarufkiisa kuu banaanayn mana wakiilan kartid, lagumana wakiilan karo. Hadda maal adigu aada lahayn ma ku tasarufi kartaa? Maya. Ad qofka kale asla mooya, adigu nin ooma wakiilan karto, maalkaasaan ku wakiishay bixi ma dhigi karta? Maya, maba liide. Qof kale, qof kaletana adiga kuma wakiilan karo, maalkaa bixi kuma dhigi karo, lagumana wakiilan karo, mana wakiilan kartid. Waa waxa in adigu ku tasarufi karta. Gabar adigu aada walaayadeeda lahayn ma meerin kartaa? Maya. Marka mana wakiilan kartid, lagumana wakiilan karo. Wax adigay kuu banaantay inaad ku tasarufto waa qof baa u wakiilan kartaa, adna waa lagu wakiilan karaa. Walwakaalatu, wakaaladu caqdun jaa-izun, caqdi jaa-iza weeye, waa jaa-izu darafayn weeyaho, labada dhinacba dee qofkii rabaa diidi kara. Likullin minhumaa fasquha mataa shaa. Wakiilkii yacni iyo muwakalkii, kii la wakiishay iyo muwakilkii iyo muwakalkii, kii wax wakiishay iyo kii wakiishay. Muwakil iyo wakiil baa leeyahay. Wakiil waa midka la wakiishay, muwakilna waa midka wax wakiishay. Labadooda midku markuu rabo kafasaan. Qofkan aad wakiilato waxaa tiri wakiil baad iga tahay, waxaas waxaas fuli, asagoo mee wixii samaynin baad dhihi kartaa waan ka baxay, waan ka fasa wakaalada, waan ka baxayo, wakaaladeydii waan kaa ceshaday bas. Haddaad tiraa khalaas, wuu kaa ceshaday qofka. Kii kale oo aada wakiilatayna hadduu yidhahdo wakaaladii waan ka baxay, bas wey oo biraysa meesha ku buraysa. Likullin minhumaa fasquhaa mataa shaa. Wa tanfasiqu bimowti axadihima, ayadoon wixii loo wakiishay qofkii uun samaynin midkood hadduu dhinto, caqadkii meesha ku dhimanaya. Watanfasiqu, caqadkii uu fasakmaya, bimowti axadihimaa, labadii qof mid hadduu dhinto wey. Walwakiilu, qofka wakiilka ah ee la wakiishay, amiinun, aamin weeye, fii ma yaqbiduhu wa fii ma yasrifuhu, walaa yadmanu ilaa bitafriid. Qof hadduu mar wakiil noqdo oo wax loo wakiisho, wakiilka inuu aamin yahaa la doonaya. Walwakiilu amiin, waa la aaminay, fii maa yaqbiduhu, waxa uu soo qibloonayo, wa fii maa yasrifuhu, waxa uu bixinayo. Haddii qofku wakiil baan igahay hadduu ku yidhahdo, sida adigu naftaada aada ugu doori lahayd waxa qofka aada u soo qaadayso ood u soo qibloonayso iyo waxa aad bixinayso, labaduba waa lagu aamine.
Wixii aad u malaysay inay maslaxo tahay ama wanaag tahay ubaad u samaynaysaa qofka,
Sell your own stuff.
inaad ku dhibto ma aha ood wax walba iskaga adu. Walaa yadmanu, ma damaana qaado wixii loo wakiishay hadduu wax noqdo ama dhinto, ilaa bitafriid, inuu ku dacatiyo mooyaane, isagoo gabood falo mooyaane. Hadduu dacatiyo wuu damaano qaadaya, laakiin haduuna tacadin una dacatinin qofka wakiilka ma damaano qaadayo. Walaa yajuuzu, ma banaano, an yabiica wayashtariya ilaa bihalaathati sharaa'ida. Qofkii wakiilkaoo la wakaashay inuu wax iibiyo ama inuu wax soo gado ma banaano. Walaa yajuuzu an yabiica wayashtariya, inuu wax soo iibiyo ama wax sii gado, ilaa bihalaathati sharaa'ida, saddex shardi in la helo mooyaane. An yabiica bithamani lmithli, waxa lagu wakiishay markaad gadayso, waxaan ii gad baa lagu yidhi, waqti samanta ay meesha ka joogto shaygaasoo kale waxa lagu gado waa inaad ku gado. Wa an yakuuna naqdan, mar haddaad wakiil tahayna dayn waxba kuma bixin kartida, xaalo un waa inay tahay qofkii waa inaad wixii u qaado binaqdi lbaled, magaalada ayadaa lacagta laga isticmaalana waa inaad ugu gado wixii lacagaan magaaladaada ka soconina meel kale ah haddaad ugu qaaddo qofkii see yeelaya ama yani qofkii dee marka dee adigu waa lagu wakiishaye wax aan hadal ka imaanaynin baad waa inaad samayso. Wixii waa inaad qiimihiisii ku gado, waa inuuna dayn aada ku bixinin, waa inaada yani waa inaad lacagta beledkaas ama waddankaas lacagtiisa waa inaad ku gado. Walaa yajuuzu, ma banaano, an yabiica min nafsi, inuu asagoo iska gado. Waxaan soo gad baa lagu yidhi, waxaan inaad adigu iska gado maya. De wixii waxaa laga yaabaa faa'iidadii laga heli lahaa mar haddaad adigu iska gadayso inaad qaar dhintaa laga yaabaaye, adigu ha iska gadin. Ha, walaa yajuuzu an yabiica min nafsihi, naftiisa inuu ka gado way. Walaa yuqiru calaa yani muwakilihi, qof baa ku wakiishay, xaq buu ku wakiishay, iisoo dood iyo waxbuu ku yidhi, ama marka xaq ha ku qirin, dusha ha ka soo saarin xaq wey. Walaa yuqiru, kuma qiro, xaq kuma qiro, calaa muwakilihi, kii wakiishay wey, qofkii wakiishay xaqooda kuma qiro wey, bima yalzimuhu. Faslun fi liqraar, iqraartii buu ufasal yahay. Qofku inuu wax qirto, xaq yani wax lagu leeyahay inuu qirto yidhahdo waxa waa laygu leeyahay. Waalmuqaru bihi, shayga la qiranayo, waxa la qirayo, darbaani, laba qaybood wey: xaqullaahi tacaala wa xaqul aadamiy. Waxbuu qiranaya qofka, waxbuu qirtay, waxaasaan sameeyey, waxa waa laygu leeyahay. Marka walmuqaru bihi, waxa la qiranayo, qofku uu qiranayo, darbaani, laba qaybood wey. Xaqullaahi tacaala, xaq ilaahay buu qofka sheegto yidhi waa laygu, kalxaddi fi zina wa shurbi alkhamri wasariqa, wixii la mida xuquuqdaasu xaqullaahi ee qofka loo qisaasayo ayuu qirtoo leeyahay waxaasan sameeyey, xaqaha layga og. Wa xaqul aadamiy, iyo xaq bini aadam miyay noqonaysaa? Waa xaq bini aadano yani ayuu galay oo xuquuq ama deyn baa laygu leeyahay buu yihi, zakadii oo laygu lahaa ma bixinin buu yihi, waxaasaan qabaa buu leeyahay, waa xaq bini aadam buu qirtay. Fa xaqullaahi tacaala, xaqi ilaahay, yasixu rujuucu fiihi, in laga noqdo way ansaxaysaa, can iliqraari bihi, qirashadii la qirtay wey. Qofku xaq ilaahay buu marka hore qirtay, xumaantaasaan sameeyey, waxaan rabaa yani in layga oofiyo, xadda layga oofiyo, wuu qirtay. Markii kadib uun haddana isla hadlo wuxuu yihi maya, been baan sheegayay, ma samayn, maya, waa la iska cafinaya. Haduu waa laga noqon karaa xaqullahi, haduu qofku intuu marka hore qirto haddana waa laga noqon karaa. Liannahu nabiga sala allahu alayhi wasalam carada limaaciz birujuuci. Nin la yidhahda Maaciz baa nabiga u yimi, rasuulka ilaahay, zinaan ku dhacay, inaad iga oofisaan rabaa. Ninkaana wuxuu ahaa muxsin buu ahaa. Muxsin waxaa la nin nikaax xalaal intuu soo maray wax guursaday, haddana markaa kadib zina ku dhacay, xad kale male in dhagax lagu dilo waa la rajmiye wey. Markaasuu intuu yimid, rasuulka ilaahayo, zinaan ku dhacay, waxaan doonaya in la yaxay. Nabigu wuu ka sii jeestay marka hore, dhinacaas uga sii jeestay. Markaasuu haddana u yimi, yaa rasuul Allah, zinaan ku dhacay. Nabigu haddana waa ka sii jeestay, haddana ma dhinac kale. Markuu saddex goor afar goor sidaa sameeyey yuu nabigu calayhi salaam haddana wuxuu yidhi lacallaka qabilta aw lamista aw nadarta, waxaa laga yaabaa inaad dhunkatay, waxaa laga yaabaa inaad taabatay. Maye rasuulka ilah, waan ku dhacay buu yihi xumaanta. Markaasuu nabigu yidhi abika junuun, ma yani saxmatiid miya? Maya rasuulka ilah, waxbay gama maqon. Markaasuu nabigu yidhi kaxeeye oo xadda ka oofiye. Waa la waday, Magaalada Madiina banaanka looga bixiyo, buurtaa la geeyey shiilamadoodi, markaasaa dhagaxi loo qaatay, dhagax baa lagu dilay adoon. Dhagaxii sidii loogu waday loo dhacay, marka dambe intuu xanuunsaday ayuu cararay. Markuu cararay baa lala dabagalay, si dhagaxii loogu waday baa nafta looga qaaday. Waa loo sheegay rasuulku, wuu cararay. Markii dambe maxaa iskaga dayn weyday bir markuu cararay? Inaa iska dayn waxaa laga yani cararkaas waxay kutusinaysaa yani noqosho. Marka hore asaga is soo qadimeen, haddana inuu wixii ka noqday. Marka markuu leeyahy nabigu inaad dhunkataa laga yaabaa, inaad taabatay baa laga yaabaa, wuxuu u ishaarayaa, tusinayaa bal inuu yidhaahdo haa waan dhunkaday, oo wixii uu marka hore qirtay uu ka laabto. Marka waa laga noqon karaa xaqulahi, qofku intuu qirto haddana wuu ka laaban karaa, waa la iska daynaya hadduu ka laabto. Wa xaqul aadamiyi, aadamiga xaqiisu laa yasixu rujuucu fiihi can iliqraari bih. Xaq bini aadam haddaad sheegato, mar qirato, mar labaad kama laaban karto. Qofku waxaasuu igu leeyahay haddaad tidhaahdo, markii hore yaa ku qasbayay, mar labaad kama laaban karto. Laa yasixu rujuucu fiihi can iliqraari bih. Oo xaqullaahi iyo xaqul aadamiyi way kala duwan yihiin. Xaqa Ilaahay musaamaxuu ku binaysan, Ilaahay wuu iska cafiyey addoomihiisa, laakiin xaq bini aadam ya mushaaxamo yuu ku binaysanya, bakiilnimo. Bini aadamku waa bakiil wey, inta badan wixiisa ma bixiyo, soo ma? Marka xaqiisa lagama noqon karo mar hadduu qofku qirto wey. Wa tastaqiru sixatu liqraari ilaa halaathati sharaa'ida. Iqraartu markay ansaxayso saddex shardi baa laga rabaa qofka. Albuluuq, qof baaliqa waa inuu yahay qofku, qof weyn oo baaliqa. Waalcaqlu, qof caqlila waa inuu yahay. Walikhtiyaaru, waa inuu doorto. Saddexdaasa iqraarta loo shardiyo. Qof aan baaliq ahayn, sabi ahayn, sabi wuxuu qirtay waxba laga soo qaadi maayo. Caqli waa inuu leeyahay, majnuun wuxuu qirtay waxba laga soo qaadi maayo. Ikhtiyaar baa shardiga. Qofka haddii lagu qasbo, hadda qiraa la yidhi, tii qori lagu qabto, markaasuu yidhi haa waan qabaa, dee taas iqraar ma waa qasabe. Taasna yani marka saddexdaa shardi baa sheegay. Wain kaana aliqraaru bimaalin, maal hadduu yahay, uctubira fiihi shardun raabicun. Hadduu waxa uu qiranaya maal tahay, shardi afraad baa la fiirinaya, wahwa rushdu. Qofkaa maalka qiranaya waa inuu qof rashiida yahay, wax dee safiihi oo waxba kala aabayeelikaas waxba laga qaban maayo. Wa idaa aqara bimajhuulin, shay majhuula hadduu qirto qofku, rujica ilayhi, waa loo noqonaya fii bayaanihi, inuu caddeeyo. Ninkaa wax majhuul u qirto, wuxuu leey ninkaan maal buu igu leeyahay, waa majhuul, maal buu igu leeyahay haduu yahay, waa lagu noqonaya. Waxaa leeyahay muxuu yahay maalka? Horta inaad ninka maal baad u qiratay inuu wax kugu leeyahay taas kaa dhici mayso, laakiin wixii caddee baa lagu leeyahay, muxuu yahay maalku. Wayasixu listithnaau fi liqraari idaa wasalahu bihi. Wayasixu listithnaau, istithnaa ansaxayo, fi liqraari, iqraarta. Qofka markaad wax u qirato, waxaas igu leeyahay tidhaahdo, istithnaa ansaxayo. Idaa wasala almustathnaa, mustathnaha hadduu la xiriiriyo, bihi bilmustathnaa, mustathnaa minhuga hadduu la xiriiriyo, mustathnaa minhuga idaa wasalahu almustathnaa, mustathnihii hadduu la xiriiriyo, bihi bilmustathnaa minhu. Oo istithnuhu markuu ansaxayo waa in hadalka aan la kala goynin. Waxaa tihi lifulaan calaya 1000, 1000 buu igu leeyahay, ilaa 500, 500oo usa igu lahayn ma ogin. Marka shan ubaa lagugu leeyahay markaas, laakiin waa inuu hadalka saa u xidhiiriyo. Hadduu yidhaahdo ninkaa 1000 buu igu leeyahay, wuu iska aamus. Goor bar danbay kasoo wareegtay yidhi shan uuna igu lahayn ma ogin, lagaa yeeli maayo, taas lagama yeelayo. Waa inaad mustatna iyo mustatnaa minhu baa la yidhaha, waa inaad xiriirisa waaye. 1000 buu igu leeyahay ilaa shan uuna igu lahayn ma ogin, waa sax wey. Markaas shan unbuu kugu leeyahay, markaas shan baad u qiratay, markaa waa shan baad qiratay, mustanihi waa ansaxaya. Wa huwa fi xaali sixati walmaradi sawa. Wa huwa iqraarku, qofku markuu wax qiranayo, fii xaali sixati, markaad iska fayowdahay, iyo wa fii xaal iyo walmaradi, markuu qofku xanuunsan yahay, sawa, waa isku mid. Adoo fayow wixii aada qirato iyo adoo xanuunsan oo deeba lagu kor tuuran yahay oo ninka muxuu noqon doonaa laleeyahay, wixii aada qirato waa isku mid, ansaxaysaa labaduba qofkii. Ya qofku markaas yani uu xanuunsan yahay baaba laga yaaba uu tegi rabo, yaaba laga yaaba xuquuqdii dadka uu lahaa inuu markaa sheeg sheege. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, sadaqa waxaa ugu fadli badan Inaad bixiso adigoo saxiix uhoo fayow, shaxiix maalka ku bakaylayo. Markastood fayowdahay maalka waad ku bakaylaysaa. Ta'mulu lghinaa, qaninimo iyo xoolaad yididiilanaysaa, yani wataksha alfaqra, faqrina waad ka baqaysaa. Qofku markuu xanuunsan yahay, yani waxbuu haweysan yahay, waxaa sameeya, xooluu rabaa, yani markaas faqri buu ka cabsanaya. Ha sugin buu nabigu yidhi. Markay naftu halkaa kuu timaado oo yani aad ka safarta adduunyadii, qulta aad tidhaahdo lifulaanin kada walifulaanin kada waqad kaana lifulaan kada, hebel waxa hala siiyo, hebel waxa hala siiyo, waa dardaaran. Waqad kaana lifulaan kada, hebelna waxaasuuba igu lahaa hadduu sheegaya ya, markaas hala sugin markaas. Marka markuu qofku fayow yahay iyo markuu xanuunsan yahay labaduba isku mid waa iqraartu. Faslun fi lcaariya, caariyadiibu u fasal yahay. Qofka in wax la caariyeeyo oo la yidhaahdo cayntiisa ku intifaac oo soo celi, waa caariya. Alaslu fiiha, caariyada waxaa uu daliila qowluhu tacaala: wayamnacuuna almaacuun baa ilaahay. Wayamnacuuna waxay diidayaan almaacuun, alaabta yaryarka oo la kala adeegto wey. Marka maacuunta yaryarka waa waxa dadka derisku ay kala qaataanoo, yani koobabka iyo yani waxaan irbadda iyo yani waxa wax lagu waxyaalahaasay kala adeegtaan dadka, soo ma alaabta yaryarka. Wa kullu maa amkana alintifaacu bih, wax alla wixii in lagu intifaaca ay suuroobayso, maca baqaa'i caynihi, cayntiisuna ayna isbedelayno, sideeda iska ahaanayso, jaazad icaaratu, in la caariyeeyo way bannaan tahay. Idaa kaanat manaaficuhu, manaaficdiisu hadday tahay aathaaran aathaar. Wa kullu maa amkana alintifaacu bih, wax alla wixii in lagu intifaaca ay suuroobayso, maca baqaa'i caynihi, cayntiisina ma dhammaanayso, jaazad. Shayga waa lagu intifaacay, cayntiisi waa iska sidiisa. Maradan aan ku siiyey, caariyaan kuu siiyey, maradan waa iska waad qabaysaa, waad qabaysaa, isma bedelaysa, hadhowna soo celinaysa, sooma? Gaadiidkan aan ku siiyey, iska raro, ku guur. Gurigan aan ku caariyey, ku jir, isaga jir. Weelkan aan ku siiyey, wax ku samayso, hadhow waan kaa ceshanaya, soo ma? Marka cayntii baa joogaysa, laakiin wax cayntiisu aan joogayn haddaan ku caariye ka waran, saabuuntan aan caariye ku siiyey, markaad ku qabays ku qabaysto eber wey, maxaa la celina hadhow? Wax cayntiisu dhammaanaysa waa inahay wax la iscaariyey, wax waa lagu intifaacayaa, cayntiina way baaqi ahaanaysa. Waxaasay caariyadu ku ansaxdaa maca baqaa'i caynihi, jaazad icaaratu, in la caariyeeyaa banaan. Idaa kaanat manaaficuhu aathaaran, manaaficdiisu aathaaran yacni baaqiya waa inay tahayo, falow acaarahu shaatan lilabaniha lam yasixa. Macnaa rida caanaheedaan ku caariyeeyey, dee caanihii markaad maasho waad cabtay, ba caanihii ma soo noqonayaan? Waa la is irmaaniyaa, waa la isisiiyaa, laakiin caariye ma gasho. Caariye waxaa la yidhaha cayn lagu intifaacay oo lasoo celiyey. Marka rida ridu ma aha caariye, maaha, caanaha weeye waxa lagu intifaacayo. Marka cayntii intii lagu intifaaco inay iyadoo sideedii a soo noqotaa la doonaya, soo ma? Adaas la doonaya. Idaa kaanat manaaficuhu aathaaran, waa inay baaqi ahaanayso, waa lagu intifaacay, waa iska baaqi wey. Guriganaan ku caariyeeyey, iska deg, intaa iska deganow, hadhow sidiisi baad uga soo baxay. Gobashanaan ku siiyey, kusa iska hayso, waa sideeda, hadhow qofka waa usoo celinaysa, soo ma? Watajuuzu alcaariyatu mutlaqan ba wa muqayada bimudda. Watajuuzu alcaariyatu, caariyada way bannaan tahay mutlaqa, waxaanaan ku caariye iska hayso, muddo looma qabanin. Wa muqayada bimudda, ilaa intaasaan ku siiyey, sanad baan ku caariyey, 6 bilood baan ku caariyey, bil baan ku siiyey. Wa hiya madmuunatu, waa la damaano qaadaya, cala almustaciiri, kii caariyeystay, biqiimatihaa yowma talifiha, kii la caariyey la siiyey hadday ku dhimato agtiisa, maalinkay dhimatay qiimaheedii buu damaano qaadaya. Wa hiya madmuuna, caariyadu waa la damaano qaadaya, cala almustaciiri, kii caariyeystay baa lagu damaano qaadaya. Waase idaa dacata biqiimatihaa, qiimadeedii buu damaano qaadaya, yowma talifiha. Idaa talafat, hadday dhimato, bikayri isticmaali ma'duuni fiih, wixii loo idmay waxaan ahayn hadduu ku sameeyo saa ay ku dhimato, damaano qaad baa laleeyahy. Yani wixii lagu idmay kumaadan samaynin, wax ka duwan baad ku samaysay, wuu damaano qaadaya markaas. Faslun fi lqasbi, dhaci buu ufaslaya, dhaci boobki.
Xoolo aada lahayn markaad dhacdo waa qasbi baa la yidhaha. Wahwa alistiilaa, qasbigu waa maxay? Inaad ka qaalib noqoto. Alistiilaa qaalib noqosho weeye, dulman, dulmi baad wax ku qabsatay, mujaaharatan calaa xaqi gayrihi, xaq uu qof kale leeyahay adigu aada lahayn iyaad xoog ku qabsatay, taa qasbi baa la yidhahda, waa boob eh. Wahiya kabiiratun weeye min alkabaa'iri, waa kabiiro dembi weyn oo dunuubta waaweyn ka mid a. Qaala tacaala: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ba ilaahay, maalkiina ha cunina dhexdiina baatil ha ku cunina. Oo qofku wixiisa haddaad ka xoogto, xaqiisa iska qaadato, dee xoog baad uga qaadatay, baatil baad ku qonaysaa wey. Rasuulkuna sala allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: ina dimaa'akum, dhiiggiina, wa amwaalakum, maalkiina, wa acraadakum, nasabkiina, calaykum xaraamun, xaraam buu idinka yahay, ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Xajulwadaaci buu nabigu sidaa u dardaarmay, dhiiggiina iyo maalkiina iyo nasabkiina xaaraan buu idinka yahay dushiina, sida maalinkiinaan xurmo u leedahay. Waa maalinkii yani ciid aladxaa, yowm alxaj, yani xaj alakbar, yowmka Carafo, ciidda Carafo wey maalinkeeda uu nabigu dardaarmaya. Beledkiina suu xurmo u leeyahay, bishiinaan say xurmo u leedahay, oo bisha Dilxija bilaha xurmada le ka mid. Wuxuu kaloo nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man dalama shibran min ardin, taako oo dhul uusan lahayna qofkii dulmiyo qaato, duwiqahu min sabci ardiina yowma alqiyaama. Hadhow qiyaamaha markuu yimaado toddoba ardo ayaa dhul qoorta loo gelinaya. Hal taako oo dhul aad lahayn haddaad qaadato, oo gurigii baad taako ku darsatay ama beertii baad taako ku darsatay, dhul aada lahayn oo dulmi haddaad taako qaadato, toddobada ardaa hadhow qiyaamaha qoorta lagu gelinaya. Si alla saad u qaadana ma arkeysid wey. Dhulku waa khatar wey, dhulkaa ugu daran ya beeraha yani laysku dulminayo, laysku soodin riixayo. Soodin riix wax la yidhahda yaqaana dadka. Labada qof isku xiga beertii wuu kusoo durkayaa un, xoogaa buu kusoo durkayaa un, ilaa uu qofku beertiisiiba qaataba, qayb idil qaato. War maa may beertayda inta maraysa, wuu iskaga daynaya, haddana wuu kusoo durkayaa un, saasuu raa beerta uga qaato. Dhulkiibuu ka qaatay, dhulkiisi dhulkiisa isku garab yaallay, markaasuu qayb idil buu ka qaadanaya, anaa iskale intan. Khatar wey. Dhulkoo idilna haddaad qaabatana kama sii darade, dulmi ku qaadato, qof dhul uu leeyahay baad iska qaadanaysaa ya. Ama dawlad aan xuquuqdii waxba aqoonin oo meeshay joogto un laaluusha intaad wax soo horsay, qofkii dhulkiisii baabad ka xoogaysaa, intaad kasoo aad soo sharciyeysata sharci been ah aad ku dhacaysaa. Taaka dhul qofkii dulmiyo toddobada arlaa qoorta loo gelinaya qiyaama, rasuulku leeyahy sala allahu alay waslm. Waa khatar weeye. Muslim iyo Bukhaari baa labada riwaaya buurinaya. Waman kasaba maalan, maal qofkii qaato, liaxadin, axad uu leeyahay, qof maal qof kale leeyahay buu qaatay, lazimahu raddu, inuu celiyaa waajibku ah, leanna ase xaquuna lahayn wey, ma milkin karo, milkigiisa ma geli karo qofkaa. Mar hadduu milkiga uu qofkan iska leeyahay, xoog milkiga kagama qaadan karo. Inuu qofku ku siiyo, inuu iibiyo, inuu uu dhaxlo, milkiga waxbuu kugu soo geli karaayo, milki qasab a ma jira wey, dhac wax laguma qaadan karo. Lazimahu raddu, inaad celisa waajib bay kugu noqonaysaa. Wa arshu naqsihi, wixii nusqaan oo soo gaartayna waa inaad ku kabto wey. Wax nusqaan hadday ku timaado, wixii nusqaan oo soo gaartayna inaad kabto weeye, waa waajib wey. Gaadiid shaqaynayaa dhacday, baabuur oo kale, baabuur ku shaqaynaya buu qofkii dhacay, mudduu la maqnaa. Baabuurkii waa inuu soo celiyo cayntiisii oo saliimahoo nabad qabto. Qiimihii uu shaqayn jiro intuu la maqnaa wuxuu shaqayn jirayna waa laga rabaa, oo arshigeedii weeye, laanna qofka uu u shaqaynayo wixii faa'idu ka helaye. Wa ujratu milihi, wa ujratu milihina waa inuu bixiyo way, bisababi tafwiid almanaafici cala almaalik. Yani wixii nusqaan ahoo wixii cayntii aad qaadatay, wixii nusqaan ahoo gaartay, haddii wixii aad qaadatay hadduu gacantaada wax ku gaaraan, baabuurkii waxbaa gaaray, meelba wax ka gaaray, ka hallaabeen, nusqaantiisa waa inaad kabto. Wixii ujrahoo uu shaqayn jirayna waa inaad ku darto, waa inaad bixiso labadiba. Wa ujratu milihi. Fain talifa, hadduu dhinto, waxbuu dulmi ku qaatay, xoog ku qaatay, markaasuu gacantiisa ku dhintay, daminahu bimilihi, asagoo kalaa lagaa rabaa, isagii oo kalaa lagaa qaadaya. In kaana lahu mithlun, hadduu mithli leeyahay, wax la mid aba waxaa la qaaday, wax lamida hadduu jiro, wixii wax lamida unbaa lagaa rabaa. Wa biqiimatihi, qiimadiisi buu bixinayaa, in lam yakun lahu mithlun. Waxa aad qaadatay mithl ma leh, qiimihiisi buu bixinayaa qofka. Maxaa lagu qiimeynayaa? Akhara maa kaanat min yawmi alqasbi ilaa yawmi talaf, Maalinkii aad dhacday iyo maalinkaa ay dhimatay gacantaada ku dhimatay inta u dhexaysa maalinka ugu qaalsanaa baa laga qaadaya. Maalinkaad soo qaadaysa hadduu raqiisaha maalinku dhimanaya uu qaali noqday, haddaa lagaa qaadi. Hadduu maalinkaad soo dhacaysa raqiisa hadda uu qaali noqdayna, haddaa lagugu qiimeynay, leanna adaa soo dhacay. Maalinka ugu qaalsanaa baa lagu qiimeynaya. Marxaba, qiimihiisi buu bixinayaa. In kaana lahu, in lam yakun lahu mithlun, hadduuna mathal lahayn, aksara maa kaanat, markay ugu qiimaha ugu badnayd buu bixinayaa, min yawmi alqasbi, maalinkii la dhacay laga soo bilaabo, ilaa yawmi talaf, maalinkay dhiman. Marxaba, de qofku waxa uuna lahayn oo yani oo xuquuqda maaliyada ahe dulmiga uu ku qaado celiyo, towbaday ka mid tahay. Qofka towbadiisa ma ansaxayso. Towbadu saddex shardi bay leedahay. Hadday xaqullaahi tahay, qofku dembigii uu gala waa inuu ka baxo, aliqlaac can idembi, waa inuu ka fuqo, wanadaama, waa inuu ka shalaayo, yidhaha maxaa kuu geeya dembigaas. Shardiga saddexaad waxa weeye waalcazmu calaa an laa yacuud, mar dambe inuuna ku noqonayno waa inuu go-aansado wey. Saddexdaad waa inaad niyooto markay xaqullaahi tahay, dembi ilaahay iyo adiga idinka dhexeeyo. Shardi afraad baa lagu darayaa hadduu xaqul bini aadam meesha soo galo, radulmadaalim, wixii aad qaaday ee dulmigaha inaad celiso wey. Haddaadan celinin oo ama xaqii lagugu lahaa, qof baad dishay, qof baad wax yeeshay, qof baad cayday, maal baad qaadatay, xuquuqda bini aadamkoo lagugu leeyahay haddaadan radinin, toobadaadu ma ansaxayso, leanna xaqii baa kugu maqana. Towbada waa in shuruuddeedoo kaamila la helo, markaasay tooba la aqbalo, nasuuxa aad noqonaysaa, tawba nasuuxa markaasay noqonaysaa. Faslun fi shufca, shufcadii buu fasliya. Sala allahu wasalam ala sayidina Maxamedin wala.